Sharikadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaanba dadka u safraya magaalada Karachi ee waddanka Bakistan, laga bilaabo bishan aynu ku jirra ee Juun 16-keeda ilaa iyo laga gaadhayo bisha Julaay ee nagu soo aadan 15-keeda ee sannadkan 2023-ka, in qiimihii tigidhada ay ugu safrayeen magaalada Karaaji laga dhimayo 30%. Dhinaca kalena, sharikadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay ugu bushaaraynaysaa dadka ka safraya magaalada Hargeysa ee tegaya magaalada Addis Ababa, amaba ka soo safraya magaalada Addis Ababa ee imanaya magaalada Hargeysa, in imika loo ogol yahay inay qaataan saddex boorso ama saddex shandadood, halkii markii hore laba keliya looga oggolaa. Ku duul oo ku raaxayso Ethiopian Airlines.